Kusoo dhowaada daawadayaal falanqayn kooban oo ku saabsan nooca xukuumadda uu maanta soo dhisay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo markaasi hadalhayn badan xilligan si weyn loo hadalhayo Somaliland. Ma waxa uu soo dhisay xukuumaddii la filayey, mise markaasi waxa uu dhisay xukuumad kale oo dadku aanay malaysanaynin? Dadkii markaasi kaadiriinta ahaa ee xisbiga Wadani ku jiray ee la soo halgamay muxuu ka yeelay madaxweynuhu? Sidoo kale ma fuliyey ballanqaadyadii ahayd beelaha Gabooye xubnihii uu magacaabayey? Dhammaan su-aalahaasi ayaynu xogtan ku kala qaadan doonaa. Halkee loo badinayaa xukuumaddan, ma galbeed mise bari? Waa su-aalaha ugu muhiimsan ama waxyaabaha ugu weyn ee si weyn loo hadal hayo. Xogtan ayaan rabaa daawadayaal kooban inaan kugula wadaago ee ka mid noqon marka hore saaxiibada nagu xidhan, muuqaalkana gaadhsii meel fog. Waad mahadsan tahay. Somaliland maanta madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo shalay xafiiska la wareegay waxa uu si rasmiya u shaaciyey golihiisa wasiirada. 28 wasiir ayuu magacaabay, saddex wasiir dowle iyo sidoo kale xubnaha wasiir ku-xigeenada oo iyaguna markaasi wasiir ku-xigeen u ah wasiiradaasi. Haddaba hadalhayn badan baa arrintaasi ka timi, si weyn baa loo hadalhayaa. Marka koowaad waxaa su-aashu ka taagan tahay, xukuumaddan Cabdiraxmaan Ciro uu dhisay ma waxay ka soo jeedaa galbeed mise bari? Su-aasha ugu muhiimsan waa taa. Dabcan xukuumaddan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro madaxweynaha cusub uu dhisay waxay ka soo jeedaa galbeed. Sababtaasina waxa weeye maadaama oo dhammaan wasaaradaha muhiimka ah ee eeda ah, ama wasaaradaha waxaa loo kala qaadaa A iyo B iyo C, wasaaradaha eeda ah oo dhan dhammaantood waxaa lagu taxay gobollada galbeedka, sida tusaale ahaan Boorama, Gabiley iyo markaasi galbeedka Hargeysa. Haddii dabcan qabyaaladdu waa litacaarafune aan si markaasi caadiya idigu sheegana, beelaha Gadabiirsi, beelaha markaasi Habar Awal, gaar ahaan Sacad Muuse, ayaa waxay qaateen wasaaradaha muhiimka ah sida wasaaradda maaliyadda, wasaaradda qorshaynta, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradahaasi, wasaaradda warfaafinta, wasaaradahaasi oo ah kuwa ugu muhiimsan dalka, runtii dadkuna sida weyn ay isha ugu hayeen. Dhammaan beelihii kale markaa wasaaradaha la siiyey waa wasaaradihii ama bida ahaa ama siida ahaa. Dabcan beesha bariga Burco ama Habar Jeclo iyadana si weyn isha loogu hayay, waxaad moodaa in madaxweynaha cusub ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ku taxay wasiiradii markaasi siida ahaa, sida tusaale ahaan diintii awqaafta, wasaaraddii hay-addii barakacyaasha iyo qaxoontiga oo iyadana wasaarad laga dhigay, wasaaradda dibadejinta laga dhigay. Dabcan wasaaradahaasi ayaa iyagana la siiyey. Beelaha Arab oo kale laba wasiir baa la siiyey iyo wasiir ku-xigeen, oo Tadhase oo ahaa markii hore xogayaha dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xisbiga Wadani ayaa wasiir ku-xigeen laga dhigay. Xuseen Axmed Caydiid iyo markaasi Milgo Sambaloolshe ayaa xukuumaddan cusub wasaaradda qoyska iyo wasaaradda dibadejinta iyo guryeynta iyo gaadiidka iyo laga dhigay markaasi Xuseen Axmed Caydiidna. Dabcan Arab labadaa wasiir iyo wasiir ku-xigeenkaasi ayay ka heleen xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu soo dhisay. Dabcan beelaha Garxajis iyaga qudhigooda wasaaradaha la siiyey, xubnaha la magacaabay, marka laga yimaado xubinta madaxtooyada oo si weyn isha loogu hayay oo markaasi kasoo jeeda beelweynta Cidagale, wasaaradda deegaanka ayaa waxaa loo magacaabay Cabdilaahi Geeljire oo ah siyaasi rugcadaaya, saameyn weynna kula deegaanada Soomaalida, xisbiga Wadanina xubin weyn oo muhiim oo firfircoon ugu jiray. Dabcan wasaaraddaasi lama filayn in mas-uul sidan oo kale ah loo magacaabo. Waxaa iyaduna aynu xogtan ku eegi doonaa beelaha Toljecle ama beesha Toljecle oo iyaduna hore xukuumaddii hore wasiir ku-xigeen ugu lahayd ayaa waxaa laga dhigay wasiir buuxa. Wasiirkaasina waxaa qaatay ninka dhalinyarada ah ee lagu magacaabo Yunis Axmed Yunis. Wasiir Yunis Axmed Yunis dabcan wuxuu helay fursad muhiima oo dadka kaloo dhan aanay wada haysan, maadaama deegaankiisa aanu hadda jirin siyaasi weyn oo ishu qabato oo markaasi saameyn weyn ku leh siyaasadda oo si weyn loo majiiran karo. Dabcan madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro maanta waxa uu fuliyey ballankii ugu horreeyey ee uu ka qaaday mid ka mida beelaha Somaliland dega, gaar ahaan beesha Gabooye. Waxa uu magacaabay Maxamuud Ciga Yuusuf oo uu magacaabay wasaaradda beeraha, waxaanu ka soo jeedaa beelaha Gabooye.
Horena wuxuu u ballan qaaday inuu beeshaasi siin doono wasiir buuxa, waanu siiyey dabcan, oo maanta golaha wasiirada waxaa ka tirsan markaasi mas-uulkaasi ayaa ku matali doona. Wasaaradaha kala duwan ayaa la soo kordhiyey, oo wasaaraddii arrimaha gudaha laba wasaaradood loo kala qaaday, wasaaraddii madaxtooyaha lagu soo celiyey. Waxaanad moodaa dabcan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro siyaasadiisu inay 95% u eeg tahay ama ay u suurada eeg tahay madaxweynihii Allaha u naxariistay dhowaan geeriyooday ee markaasi lagu magacaabi jiray Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo uu siyaasad ahaan Cabdiraxmaan Ciro uu shabaho. Tusaale ahaan meelo badan ayay iska shabahaan. Waxaaba dabcan shaqaynaya oo afhayeen uu magacaabay afhayeenkii xilligii Axmed Silaanyo, Xuseen Ciga Dayr, oo ah siyaasi howlkara si weynna bulshada Soomaaliyeed ee qof magaca kule ah. Xuseen Ciga Dayr waxaa laga dhigay afhayeenka xukuumaddu, halkii Axmed Silaanyo ugu jiray buu Cabdiraxmaan Cirona u galay. Dabcan si weyn waana mas-uulkii ugu horreeyey ee la magacaabay. Dabcan hadalhaymaha ugu weyne ama sida si weyn loo hadalhayo waxaa ka mid a dowladdan dadku ay isweydiinayaan sababta galbeedka oo keliya ay u noqotay wasaaradaha eeda ah. Waxyaabaha Cabdiraxmaan Ciro ama madaxweynaha kusoo noqon doono bay ka mid tahay su-aalaha la weydiin doono. Galbeedkay u badan yihiin dhammaan xubnaha la magacaabay. Marka markii hore qorshuhu ay dadku filayeen waxay ahayd in laysku khaldi doono ama markaasi laysku mili doono, oo tusaale ahaan haddii bariga la siiyo wasaarad eya, galbeedkana la siin doono wasaarad eya, oo markaasi sidaa ay u noqon doonto. Laakiin hadda waxay muuqataa dhammaan wasaaradihii wada eed ahaayoo dhan waxaa la siiyey galbeed. Su-aasha koowaad ee kusoo noqon doonta madaxweynahana taasaa ka mid a. Su-aasha labaad ee kusoo noqon doonta ee ugu weynna waxay tahay xubnaha kaadiriinta ee xisbiga Wadani, oo waxaa la filayey dad badan oo saameyn weyn leh oo xisbiga Wadani la soo halgamay oo juhd iyo dadaal badan usoo galay oo ayaa ka maqan, oo la filayay inay qaarkood ka mid noqdaan. Waxaanad moodaa awal hore waxaa la saadaalinayay 80% inuu ka xulan doono xisbiga Wadani, laakiin imanka weji kale bay yeelatay, oo waxaa laga yaabaa 40% ama wax ka yar inuu xisbigiisii kasoo xushay. Taasina waa su-aalaha kusoo noqon doona madaxweynaha ayay ka mid tahay. Dabcan lama yaraysan karo, dabcan aqoontu waxay ka timaadaa uun aragtida iyo hogaaminta qofka, laakiin mas-uuliyiin badan oo la filayey inay ka mid noqdaan xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa markaasi aan ka mid noqon oo aan kasoo muuqan golihiisan wasiirada. Dabcan meelo badan oo aragtiyo badan bay dadku wax iska weydiinayaan oo xaaladan cusub golaha wasiirada. Adiguna wixii aragtidaada xagga hoose ayaad nagula wadaagi doontaa, daawada.